Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Salaad Cali, waxaana ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee Puntland. Maanta munaasabaddan waxaan u imid inaan ka jawaabo oon kelmad halkan ka idhaahdo hadalkii uu saxaafadda iyo meediyaha u gudbiyey ninka magaciisa la yidhaahdo Saadiq Abshir Garaad, oo ah xildhibaan reer Puntland. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa anoo magacaygii sheegay iyo xilkayga iyo mas-uuliyaddayda ah wakiilka Nugaal oo dhan Dahabshiil Group. Waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya warka uu sheegay Saadiq ee dacaayadda ee uu ka fidiyey shirkadda Dahabshiil aan waxba ka jirin. Runtii aad baan uga xumahay Saadiq oo mas-uulkaas oo xilkaa haya inuu yani hadallada noocaas kalaa ku hadlo. Hadda waxaan leenahay Saadiq waxaan ka sugaynaa wuxuu sheegay caddaynteedii. Arrintaa waa ka sugaynaa Saadiq. Weliba ergo waxaan ugu nahay reerka uu ka dhashay. Waad ogtihiin hadda ka hor waxay dhacay, gaari shirkadda Somtel leedahay baa gacanta ku haya. Ergaan u nimid, weli waa sugayn. Haddana waxaanu idinka sugaynaa qabiilo Saadiq waxa uu sheegay caddaynteeda inuu keeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal ly slam. Waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan ee lagu sheegayo arrintaas shalay inaysan ahayn arrin jirta oo saliya raadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, anigu horta aan marka hore sukin sheega, waxaan ahay, waxaa leeyahay Ibrahim Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ka mid ahay Dahabshiil Group, gaar ahaanna waxaan ahay madaxa taawarada shirkadda Somtel ee Puntland. Waxaan ka soo jeedaa deegaamada uu Saadiq sheegay shalay inay Somtel ama Dahabshiil Group uu dhibaato ku hayo. Waxaan ahay nin aada ugu warhaya oo ilaa Xamar Lagu Xidh, ilaa Buu Xadhadhan, ilaa iyo Xaafuun iyo Garacad taawarada ka soo dhisay oo ka soo shaqeeyo, Dahabshiil iyo Somtel si fiican ugu warhaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Dahabshiil Group maxay tahay. Dahabshiil Group waa company ku magacaaban nin, laakiin ninku uusan lahayn ay leedahiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa ka shaqeeya 100,000 oo qof oo reer Puntland ah oo share iyo shaqaaleba ka ah, oo annagu aanu ka mid nahay. 100,000 ee qof oo reer Puntland dibindaabyo dadkooda iyo dhibaato midna uma ogolo, oo Saadiq bay ula mid yihiinoo waxa weeye ummaddayadu wixii wax u dhimaya annaba ma ogolin. Sidaasayna horta Dahabshiil Group aysan u ahayn shirkad shaqsi leeyahay, waa shirkad ummaddu ay leedahay. Saddex qodob bay ku leedahay. Waa male share baa laga yahay oo nin share ku darsaday oo lacag ku darsaday waa qof. Nin shaqaale ka hoos mushahar ka qaato oo Ilaahay u keenay oo maanta dalka Soomaaliya waa loogyahay shaqalaanta ka jirta ee shaqo ka helay oo mushahar ka qaata. Nin wax soo saar wax ku qaato oo wixii uu soo saaro boqolkiiba intaa leho sidaa share ku ah. 100,000 oo qof saddexdaas ay u qaybsan yihiin. Horta Dahabshiil Group wax shaqsi leeyahay maaha, waa shirkadda noocaas. Waxaa yimi odayga gaarka ee loo target gareeye, la yidhi waxaa weeye waxbuu bixiyaa iyo cid buu taageeraa iyo dhaqaaluu bixiyaa. Ninkaa horay khalada loogu sameeyey oo borobagando dacaayada laga faay. Ninku hadduu nin madaxa yahay ama ganacsade yahay, dad ay ganacsiga ku tartamayaan oo wax ka dhexeeyaan baa borobagandooyin ka faafiya. Laakiin awal may dhici jirin dadkaasi dad iska shacaba, shirkadaho dhan baa laga faafiyaa. Marka Galmudug dagaal ka socdo shirkadaha la eedeeyaa, marka Tukaraqu ka socdo shirkadaha la eedeeyaa. Laakiin taas shacabkay ku koobnaydee arrin nin mas-uulihii uu ka hadlo maysan ahaan jirin. Ninkaa odayga ah guddoomiyaha yagaa ka warbixiyey waxa uu yahay iyo shakhsiyaddiisa. Hadda ka horna waa la canjarafeeyey dhulkaas, waxbaa lagu sheegay, waa ogeydeen. Markii dambe ee la dabagalay ay runtii tagtayna wixii waxa ay ku aayoodeen waa ka war haysaan.
Iyo meeshay tageen. Waxaanu ognahay deegaamada waxu isaga xoolihiisa lagu yeelay, waan ognahay, oo Saadiq baa ugu dambeeyey markii ergada loogu tegayey xoolihii Dahabshiil, markii qaybo ka mid a wax lagu yeelayey Boocame. Karin Dabeyl weyn baa la ogaayo, waxaan waxaa weeye hanti u leeyahay lagu dhacay. Wirwir baa hanti u leeyahay lagu dhacay. Xoolo uu leeyahay oo dadkaa shacabka ay wax u geysteen isagu weligii muu soo qaadin, mar kamana daba tegin. Wax isaga loo geystay oo dhibaato isaga shakhsi ahaan loo geystay oo loo haystana, intuu Hargeysa ka soo lugeeyo oo yimaado isagoo laguis ku soconaya buu ka qanciyaa cid kasta oo haysta. Odaygana isaga waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa, wax badanna waa ku soo gaadhayaane, annagu raaligelin ku siin mayne. Dadkii ah shacabkaaga ahaa wixii kaaga yimaada waxaa weeye cidina kaa raaligelin mayso. Waxaan leeyahay laba qolana baaq baan u jeedinayaa. Dadka reer Puntland, Dahabshiil Group meesha idinku jirto waa ogtihiin, taakulada meesha idinku jirtaa ogtihiin, shaqa abuurka meesha idinku jirtaa ogtihiin, tiknolojiyadda iyo horumarka tiknolojiyadda meesha idinku jirtaa ogtihiinoo shalay markii Somtel timi, markaynu iska dayno wixii kaleba, isgaadhsiintu meeshii dadka la maraysa waa garanaysaan. Maantana in 4G la helay oo 3G la helay oo 160 daqiiqo halkii dollar lagu hadlay oo $5 bil lagu hadlay, dadka reer Puntland waa ogyihiin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay shirkaddaas inaynu una ducayno iyo dad kale aynuna ilaalino baynu xaq u lehna, wax kale inaga mudan tahay ma jirto. Shirkadaha ka ganacsada dalka waxaan leeyahay, ee isgaadhsiin ama ha noqoto ama xawaalad ha noqdeen, waa la tartamayaa. Tartankuna waa wax xor ah oo dadka xor u ah. Waxaa la yidhi nin kubadda ciyaari jiray oo mar kastaba koobka qaadi jiray baa maalintii dambe wuxuu arkay nin soo dheeraynayo oo raba inuu koobka isagu maanta qaado. Markaasuu yidhi, "Niyow, ninkaas intuusan soo gaadhin muu dhinto." Nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi, "War, markii hore adigu aad koobka qaadi jirtayba sow isagu muu noolayn?" "Haa," buu yidhi. "Dee adna waad noolaanaysaa hadduu isagu koobka qaadee, iska joog," buu yidhi. Haddaba waxaa weeye koobka waa la kala qaadaya, adna waad noolaanaysaa. Shirkaduhu way tartamayaan, wayna kala dheeraynayaane, ee waxaa weeye si sharaf leh oo xornimo wanaagsan oo aan mu'aamaradaha noocaasa lahayn ha loo tartamo baan leeyahay. Xildhibaanka hadalkani ka soo yeedhay, annagu walaalaanu nahay, waana i yaqaanaa inaan ka shaqeeyo shirkaddan. Haddii xitaa uu wax ka tirsaday oo madmadow ka jiro, waxa weeye waxaa la rabay, wuu yaqaanaa madaxdeeda, annaguna yaqaanaa, guddoomiyaha gobolku yaqaanaa oo hadda inala fadhiya, inuu intuu u yeedho uu yidhahdo, "Warnimaya, waxaaya waxaas iyo waxaasaa maqlaye, bal ka warrama," waa laga qancin lahaa intuusan saxaafadda soo istaagin. Laakiin saxaafadda uu soo istaagay, annagu wax kale baanuu aragnay oo aanuu turjumanay. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaa sheegtayna waa laga rabaa caddayntii iyo meesha ku aayooto. Annagaana diyaar u ah deegaanka uu xildhibaanku ka soo jeedo, annagu xildhibaanka yagiya inuu shacabka yaga ilaaliyana xaq buu leeyahay. Dahabshiilla annagaa joogno oo inaanu dadka yagana ilaalino wixii dhiba loo keenayo, kana shaqaysano horumarkeeda iyo arrimaheedana annagaa xaqna loogu leeyahay. Wixii Dahabshiil uu u tawday, wax kastaba ha noqdeen, annagaa diyaar u ah inaanu isaga ka qancinee, isaguna wixii uu nagu sheegay waxaanu ka doonaynaa inuu qanciyo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdifaarax, ahna sharci yaqaan. Dhammaan golaha waa salaamaya, shirka madaxda isugu timi, guddoomiyaha gobolka u qaabilsan shirkadda gobolka Nugaal, madaxa bangiga gobolka u qaabilsan iyo madaxa guud ee taawarada Puntland, dhammaantiin waan salaamayaa. Arrinta tan laga hadlayo, sideedaba qofka bini'aadanka ah, qofba dee markuu wax barto wixiise inuu ka hadlaa fiicanoo dee xaq uu leeyahay oo uusan indhaha ka qarsan. Anigu run ahaantii lowgan aan bartaa wuxuu igu khasbayaa wixii khaldan inaan ka hadlo oo bulshada ku khaldan. Arrinta tan ah shirkadda ama Somtel ama Dahabshiil, de horta Dahabshiil haddii ay tahay mid si gaara u shaqaysa ama ummad gaara taageerta ama xasarada ka shaqaysa, 500 oo xafiis baa adduun weynaha uga furan, Soomaaliyana uga xafiisa yar, waana shirkad Soomaali leedahay. Horta heerkaana dee waxay ku gaadhay waa dee shirkad shaqaalaheeda iyo sistamkeedu degsayoo nadiif yahay.
Waana shirkadda keliya ku xulata shaqaalaheeda aqoon ee aan qabiilba ku xulan, oo laga helayo shan walaalo aqoontooda ku shaqeeya, saan aaminsanahay anugu. Marka dee haddeer shirkadda Somtel intii Puntland laga furay, awal Golis baa joogtay, runtaa fiican in la sheego. Haddeer waad ogtihiin meesha ay marayso, hadday tahay hadal, hadday tahay khadka, hadday tahay horumarka adeega casriga ee wax lagu baranayo, hadday tahay meel kasta meeshaynu ka gaadhnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annagooba ku diirsaday ilaah darajsiiyow buu yidhi. War haddeer anigu shirkadda mar inta ay timi, dee anugu waxyaaba badan baan ka noolaaday adeegga. Marka maamulka Puntland wuxuu leeyahay dastuur u degan iyo sharci. Dastuurka u deganna waa waajib in sidiisa loo raaco. Sharciga diinta baa waajiba in la raaco, laakiin waxa ay bulshadu qorato oo ku heshiisay baa waxay ina khasbayaan inaynu raacno. Shirkaduhuna marka la furayo dee dastuurkaasaa ku xidhan oo waxay leedahay muxuu ka qabaa barnaamijka ganacsiga aynu wadno. Marka hannaanka dhaqaalaha suuqa xorta ah ee dastuurka Puntland wuxuu farayaa sidiisaba oo ganacsigu qeexayaa ooba ku salaysan yahay inuu yahay suuqu xor, isla markaana wuxuu damaanad qaadayaa shirkadaha maalgashiga ah ee ajnabigaa iyo kuwa waddaniga ah. Waa qodobkiisa 49aad, qof kasta wuu akhrin karaa. Waayo taas waxay tusaysaa in loo baahan yahay in la helo tartan si aan meeshu u dhicin keliyeysi. Haddii meesha uu yimaado xayndaab in ummad xidhato, dadkii 80% shaqo heli maayaan. Shaqadii waxaa lagu qorayaa garabation, musuq maasuq baa badanaya. Laakiin hadda afar shirkadood, shan shirkadood, lix shirkadood hadday yimaadaan, dee dadka waa kala degaya culayska. Marka waxaan anigu aragtidayda ka hadlayaa in dee dadkii dastuurka ansixiyey ee maamulayay ee xildhibaanadii mas'uuliyiinta ahaa inay xoogaa ataagga dee intaa leeg sameeyaan. Shirkadda Somtel ee Somaliland tusaale ahaan, dee dastuurka Somaliland bay ku shaqaysaa, tanna waa tii Puntland. Inkastoo dalku Soomaaliya maanta xoogaa kala qayb qaybsay, maamulo ka shaqeeyaan, haddana dowlad guujiyo, laakiin maamulo ka shaqeeyaan, mid walba dee waxeeda ku shaqaysaa iyo sharcigeeda, waana kala xayndaab. Marka waxaan leenahay, haddii Dahabshiil loo dhahayo waxbay ka shaqaysaa, waxbay burburisaa, munaafaqad bay samaysaa, 2016kii kala barhkeedii markii bangiga Barclays Bank ee Ingiriisku xidhay xawaaladaha Soomaalida, dee waad ogeedeeno Dahabshiil keliyaa loo sii daayey. Tii Maraykanku Dahabshiil buu sii daayey. Maxaa yeelay Soomaali oo dhan baa degan, Afrikaankoo dhan baa degan, hay'adaha caalamiga ee Soomaaliya ka shaqeeya nooc kastale UN-ka oo hoos yimaada baa akoommo ku wada leh. Taasaa waxay sababtay in laga maarmi waayo markii la arkay dee hay'ad shirkada oo bangiya oo intaa serviceka leeg ama adeegga intaa leeg bixinaysa, ummaddana u shaqaynaysa. Marka anigu arrintaa waxaan leeyahay bal dib ha loogu fiirsado maamulka iyo madaxda dowladdu, bal ha ka hadleenoo dee le dadku maamulka iyo madaxda dowladdu waa inay ka hadlaan oo dee arrinta tan shirkadda markaba si aan loogu fiirsan, waayo dad badan, ummad badan, sida guddoomiyaha gobolka iyo madaxa bangiga ka hadleen, dee dad badan baa ku tiirsan. Waxa la yidhaha food web baa jira, noolo noolo ku dul nool, waa nolosha ka mid taha. Qofkii ka shaqeeya 10 qof buu hayaa. Haddii maanta la kasalgareeya, imsaa nolol lagu cayaaray? Xataa haddii ay fursad u baahato ah la yidhahdo haba la saaro lacalla, waxaa laga fikirayaa curfiga ka imaanaya, dhibaatada ka imaanaysa, taasaa ina khasbaysa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaasna waxaan leeyahay waa ina boolojiis odoo ka bixiyaa xildhibaanku, waana odayoo mas'uulah, arrintaana wuu dib uga noqdaa sida madaxda hore sheegtay, annagaan ku waafaqsanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka iyo xalfaddu way salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, Sadiiq Abshir, xildhibaanka marna xildhibaanka ah marna garaadka ah, hadalkaa uu yidhi runtii markaan isaga ku leexdo dhaawac ayuu ku yahay, waayo isagoo marna garaada marna xildhibaana. Waxaa weeye shirkaddanu mid qabiil leeyahay maaha, waa mid dadku ka shaqaysto, iyaduna ay dadka u shaqaysto, dadkuna ka shaqeeyo.
Sidaa daraaddeed waxaa weeye dee ganacsi iyo siyaasad meel ma wada galaan. Hadalkaa hadal garaad iyo hadal xildhibaanna ma aha. Hadalkaa markaan garaadka iyo xildhibaanka ku leexdo aduu dhaawac kuu yahay. Dee ganacsi iyo siyaasadna meel ma wada galaan. Waxaanu ku leenahay xildhibaan garaad, haddii aad wax cad haysidna dee miiska soo dhig. Haddii aad ahaynoo waxaas yani waxaa weeye dee wax aan raad iyo yacni midna lahayn ay tahayna, dee inaad booloshiis ka bixisid baa loo baahan yahay. Waxaa weeye dee anigu waxaan odhan lahaa haddaanu nahay odayaasha Garowe ee Puntland, hadalka anuun hadal badan uma bixin, raggii hore ayaa ka hadlay xogogaalka ahaa, guddoomiyihii baa warbixintii wixii warbixin oo ay ku saabsanayd idin siiyey. Laakiin annagu waxaanu leenahay haddaan odayaashii nahay deegaanka ee Puntland, arrinkaa waa inay dee waxaa weeye dowladdu iyo mas-uuliyiintu waa in yacni ay wax.
Bismillaah. Dhammaan waa salaamay xafladda inta ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum, salaamta islaamka ayaan ku salaamay. Waanoo Jaamac Ismaaciil Gamaadiida, waxaan ahay shaqaale Somtel u shaqeeya sibadda Dahabshiil. Eedahan shirkadda lagu sheegahayo waan ka xumahay. Rag madaxa oo guddoomiyihiina waaba joogaa xafladda, dad badan baa hadda ka soo qayb galay, waana ay mahadsan yihiin. Puntland oo dhanna waa shirkad u faa'iidaa, dalkana horumar badan keentay. Cidda ku eedaynaysa siyaasadaha waanu ka xunnahay haddaanu nahay shaqaalaha Dahabshiil. Waxaan leeyahay dadka eedaha nooc.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khiyaarta nagala soo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Darmaan. Waxaan halkan maanta u nimi inaan arrintii uu shalay ka hadlay Saadi Garaad inaan beenino. Ugu horreyn, shirkadda Dahabshiil Group waxaan ognahay inay ka shaqayso horumarka waddanka. Arrimo badan baa anu wax ka qayb ka qaadanaa arrimaha bulshada. Number one, shirkaddu waxay ka tahay qayb ama kambaniguba. Hadda waxa ugu dambaysa hadda gacanta ku haynaa aeroboortka Garowe ama madaarka Garowe. Waa horumar ama qurux uu kusoo siyaadiyey shirkaddu kusoo siyaadisay Dahabshiil Group. Anugu run ahaantii waxaan filaynay in maaragtay bulshada reer Puntland inay u mahadnaqdo, sababtoo ah waxyaalo badan oo maaragtay ay ka qayb qaadatay baa jira kabanigu. Marka arrinta Saada Garaad runtii ma ahayn arrin meesha ku jidha, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa garaad, wuxuu ahaa nin u dhexeeya dadka. Wuxuu ku tallaabsaday arrin aan ku habboonayn. Annagu waxaan leenahay, garaad, arrintaas kuuma wanaagsanayn. Ugu horreyn marka u horreysa waa inaad ka bixisaa apologize oo raaligelin waa inaad ka bixisaa. Anugu waxaan u arkaa qaab kale iyo farsamooyin kale inuu wato oo meelo kale odayga laga soo diray, laakiin waxaa la rabaa ninkaas maadaama xildhibaan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo. Oday weeye, aakhira iyo adduunba waxaa la weydiinayaa mas-uuliyaddu hayo.
Saami celinta bulshada waa barnaamij loogu talagalay in dib wax loogu celiyo macaamiisha shirkadda Somtel. Haddaba si aad uga faa'iidaysato barnaamijka saami celinta bulshada, kaalay oo tijaabi nasiibkaaga, imow xarunta shirkadda Somtel si aad ugu guulaysato abaalmarino kala duwan sida tablet, laptop, smartphone iyo wixii lamid ah.
Habeen walba oo Khamiisa intii lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa dhici doona munaasabado lagu abaalmarin doono guulaystayaasha barnaamijka saami celinta bulshada.
Barnaamijku wuxuu noo bilaaban doonaa salaada taraawiixda kadib. Haddaba imow oo ka faa'iidayso barnaamijka saami celinta bulshada.
Kaashoo nasiibka, bal tijaabi koobkiyo inaad kaalin qaado, kaarkiyo falaashtiyo kombiyuutar dala iyo internetka kifaaxa, adeegyada la kala dhigay haddaad kaafi doontiyo haddaad kaaba filataba, kolkay saami celin tahay keebaad filaysaa?